Jecloy, habar Riyaadey, habar Yuusay, nacallaa aabbihiin ku yaalley, bilaa abaal iyo bilaa abaal ku dhalay. Maanta Garxajisidima soo xambaarayo futo car car. Ninka Garxajisa isagoo Hargeysa la dhex lagoyo, ninka Habar Jecla aragna waan dilaynaa. Ninka Garxajis laakiin ha dilin, laakiin ninka Habar Jecla dila.
Maantana markuu dhiikarkiiyo macaankiiba saxano ku dhuftay baad booranaysaa, gurigiisaad u taaganahay. Markaad leedahay qof Habar Jecel ima joogo ee Hargeysana, wallahi anigaa jooga oo aanan ka baxayn, aanu leenahay difaacanayna, adigu waad marti ku tahay.
Qaran dambiyo derbi Isaaq dambiyo adduun dambana ma jira. Dukhaan Isaaq ma fahanteen? Habar dukhaan baa tihiin, daacad ma ti, dad xun baa tihiin, dad xun oo gudaafada oon Ilaahay aqoon oon aqoon lahayn baa tihiin, ma fahantiin? Intiina waanu idin baranay iminka.
Horta Habar Jecel waa masiirka dalka, waa taagaha dalka, waa difaacaha dalka. Adiga iyo awowga iyo eedaaba ogtiin. Shalayto adeerkaa markuu bico ka dhexlaa salaadiinta iyo boqorrada xidhayaa, waad qoslaysaa eedo. Maantana markuu dhiikarkiiyo macaankiiba saxano ku dhuftay baad booranaysaa.
Habar Jeclo horta wixii ay xaafad 26-ka Juun, Koodbuur iyo xaafad kasta oo ay Habar Jecla degantahay guryahooda way kirays. Anuu si cad baan idinku sheegay, Habar Jeclo 100 inanoo yaryar oo idin laynayaan idin diyaariyey oo wallaahiya Qorilugad baad tegaysaan. Qorilugad qaybna waxaa idinku laynayaa Jaamac Siyaad, qaybna Bahar Same. Eeg hadda ninka Habar Jecla martibu Hargeysa ku yahay iyo Gabiley iyo Wajaale iyo maxaan ku Saaxilba, laakiin ninka Subeer Awal taariikh buu ku leeyahay. Waddankiisa waxbuu soo geliyaa, waddankiisa dekadana waxbaa ka soo galaa, Gabileyna waxbaa ka soo goo, tamaandho iyo qudrad iyo raashin iyo xasiid iyo caanaa ka soo gaawariyaa. Soo maydi garan muxuu soo geli? Laxa iyo riyay keenaan magaalada Habar Jeclo. Adduunya laxa iyo riyay leeyihin, taariikh bayna leeyihin. Laxa iyo riyaayay taariikh ku leeyihin, way keenaan waddanka. Alxaasil alamar, maanta waxaan idiin sheegayaa oo aanan qaadanayn oo aanan yeelayn in Habar Jecla intay madoorsatay awooddii qarankan gacanta ka geliyey, ay saddex xisbi la soo baxday, ay yidhaahdeen 180 baanu ku badinay, ay leeyihiin maantana madaxtooyadaanu gelaynaayo Subeer Awal baanu xukumi doonaa. Anigu ma qaadanayo, sababtoo aniga anoo talinayaan dhashay, anoo talinayaan koray, anoo talinayana waan dhimanaya wallaahiya. Soo ma garan? Habar Jeclay, tan haddaad samayseen nin walba asalkiisa buu ku noqonayaa. Adiga Qorilugood baad ku noqonaysaa, waxaad tegaysa ninka Garxajisna wuxuu ku noqonayaa Burco. Waa haddii awoodda qaranka aniga la ii daba fadhiisan waayo, sababtoo ah anigu waxaa laysku haysta anaa sameeya, waxaa loo tartamay anigaa sameeya, waxaa la shaarkiiyo suudhka loo xidhanaya anigaa sameeya. Subeer Awal dhammaantiin waxaan sheegaya wax canshuuro inta Hargeysa degan ma aha Gabiley, ma aha maxaan ku Saaxil, inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan. Inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan, sababta oo ah iyagu hadday Garxajis shan iyo dhowr iyo labaatan sano nolosha Somaliland ka mid ah canshuur may bixin. Markuu yimiday inankoodu ayaa canshuurta bilaabeen. Inagana markuu inankeennu yimaado ayaynu canshuurta bilaabaynaa. Eeg hadda, ifahma, ila socda dee, ha habaabina. Reerkaygow maanta xanuun baad dareemaysiin, laakiin waxaad ku bogsanaysaan baan idin hayaa. Ma fahantiin? Waxaad ku bogsanaysaan baan idin hayaa. Waad aarsanaysaan. Yaa aarsan? Uurka hooyadiibuu ku jiraayey, heeryadiina waa lagaa dhigay, qarankii lagugu gumeeyeyna waa lagaa dhigay, qarankii lagulahaa shalay toole maxaan ku leeyahay, Allah reerku qarankay hayaan, qarankay hayaan, qarankiina waad dhigtay. Today buu xilkii kaa degay. Eeg hadda ninka Garxajis dhowr iyo labaatan sano oo Somaliland ka mid ah muu bixin canshuur oo wallaahiya. Waxa ay iigu dhaaratay gabadh Garxajisoo ciidagalii inay maalinkii uu qabsaday ina Mooge dhowr iyo iyadoon bixin 13 sano iyadoon canshuur bixin ayuu maalinkii uu ina Mooge yimiday canshuurta bilowday. Adna maalinkuu nin Subeer Awal imadada canshuurta bilaabaysaa. Meesha nin waliba ninkiisa ha noolaysto weeyaan. Eeg hadda, nin waliba ninkiisa ha noolaysto ayaa meeshan ayaa laga dhaqaaqay. Marka waxaan idiin sheegayaa, maalinka uu nin Subeer Awal yimaado canshuurta bixinaysaa, maalinkuu nin Subeer Awal yimaado maad qaranka u heesaysaa, maalinta umaad qaranka qaranka odhanaysaa. Maalinka aad aragtid madaxweyne Subeer Awala uunbaad lacagta bixinaysaa, maalintaa uunbaad enerjigaaga soo saaraysaa, maalintaa uunbaad reerka isjacaylka ka shaqeeya, qaranka ka shaqeeya, maalintaa uunbaad odhanaysa. Waxaan macallimiin waaweyn baynu haysanaa. Waxaa ka mid a Jenaraal Caare, 2 bilood markuu adeerkan xilka hayay buu yidhi cadaalad darro. 7 sano oo ay Habar Jecle xilka haysana cadaalad darro ma jirin. Eeg hadda, 7 sano oo ay Habar Jecle xilka, maalintii 4 bilood Muuse Biixi xilka hayay isagoon wasaaradaha qaar la wareegin ayaa Habar Jecle waxay tiri, maxaan ku leedahay, cadaalad darraa jirta. Maalintii Habar Jecle tagtay, reer barigana way isgarabsadeen, yaa khiyaama isku garabsadeen. Eeg hadda, markaa waxaan idiin sheegayaa, waxaynu haysanaa role model, wadda aynu marno aad u cad baynu haysanaa. Maanta ma habaabayno. Waxaynu haysanaa waddadii uu maray Oof Wareen, waxaynu haysanaa waddadii uu maray Caddagude ee Helunaar maxay, waxaynu haysanaa waddadii maxay goodka good la ydhahdaa maray ee hableenna ku caayi. Waxaynu haysanaa waddadii lagu jidaystay in madaxweynaha qaranka la caayo. Waxaynu haysanaa waddadii cadowga Somaliland loogu baaqaya lalahaa kusoo dhuftaa, kusoo dhuftaa, maantii lugta ka jaban yahay Muuse, maantuu jaban yahay, ku dhufta, ku dhufta, magaranaysaa ay lahaayeen Garxajis. Tii baynu maanta haysanaa, maba habaabaynaba, waddana nagama lumino. Macallimiin fiicfiican baynu haysanaa. Arday damiina ha noqonina, Subera walow, arday damiina ha noqonina ee wixii laydin baray 7 sanaa wax laydin barayay, wixii laydin baray la soo baxa. Subera walow, wixii laydin baray la soo baxa. Haye, masaaqidiin baa tihiin sida wax loo xumeeyo. 7 sanaa lagu barayay sida wax loo mucaarado, 7 sanaa lagu barayay sida wax loo xumeeyo. Baro maanta dee arday baad ahay, 7daas sano waa daawanaysay, wixii lagu baray la soo baxday, wixii lagu baray la soo bax. Tus inaanad jilicsanayn. Waryaa, ma shay anigu raggayga waxaan u sheegayaa, haddaad Shayma Awal tihiin, Shayma Awal baa laydiin bixiyo magacii raganimada iyo reernimada iyo ehelnimada midna lama dhowrine. Haddaydin maanta noqonaysaana maanta haddaba magacii idin qabanaya, haddaad diidaysaana maantaad diidi kartaan, sababtoo ah shalay toole qarankayna gumeeyey. Eeg hadda, qarankaa lagu lahaa ilaali qaranka, ha taabanina, Muuse qaranka fadhiya. Muuse waa la gumeeyey dhinac walba, adduun weynihii baa loo garabsaday, adduun weynihii baa la dagaalamay, cid kasta la dagaalantay, suldaankiisi baa la dagaalamay, waxaa la dagaalamay halbowlahaa la jaray, labada gacmoodba dhiig baa laga daadiyey Muuse Biixi. In yar xitaa looma, in yar oo wanaaga looma samayn, in yar xitaa maalin nin Garxajisi kuma odhan madaxweyne, nin Garxajisi maalin kuma odhan mudana madaxweyne baan ku wuri. Maanta anigu Cabdiraxmaan Ciro, haddaba anigu madaxweyne baan leey, laakiin sideed u dhadhamin baan leey hoos horta, laakiin sideed u cuni baan leey, sideed u cuni ayaan leeyay ninka Garxajis. Cabdiraxmaan Ciro adkaysigii Muuse Biixiyoo kale ma leeyay? Ma u adkaysan karaa mucaaradayda? Ma u adkaysan karaa jileeca la sheegayo? Maantaa la baranayaa. Haddaba adeer, anigu dhuuni qaata mey, caada qaatana mey.
Maanta markuu dhiikarkiiyo macaankiiba saxane ku dhuftay baad booranaysaa, gurigiisaad u taaganahay. Markaad leedahay qof Habar Jecel ima joogo ee Hargeysana, wallahi anigaa jooga oo aanan ka baxayn, inaanu leenahay difaacanayna, adigu waad marti ku tahay. Maanta waxaan joogaa caasimadii Hargeysa, xaafadda Jijiga Yar. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan arkayay dumar ka barooranaya social media oo beesha ay ka soo jeeday Habar Jecel ka sheegaya. Horta Habar Jecel waa masiirka dalka, waa taagaha dalka, waa difaacaha dalka. Adiga iyo awowga iyo eedaaba ogtiin. Shalayto adeerkaa markuu bico ka dhexlaa salaadiinta iyo boqorrada xidhayaa, waad qoslaysa eedo. Maantana markuu dhiikarkiiyo macaankiiba saxane ku dhuftay baad booranaysaa, gurigiisaad u taaganahay. Markaad leedahay qof Habar Jecel ima joogo ee Hargeysana, wallahi anigaa jooga oo aanan ka baxayn, inaanu leenahay difaacanayna, adigu waad marti ku tahay, aan kugu dul ilaalinayaa. Aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan u hambeerinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tanina waa Hargeysa adeer. Dumarka u jawaabaa, raggii baan dhikadii macaan ku kiciyey, waa taasma igu khalad, iga raalli ahaada. Jiidiina Hargeysa ka bilaabantay iminka oo jiidii Qorlugud waan iskaga imi. Hargeysaan doonaya inaan wixii martiya iyo wixii magaranaysaa dee dad ee masaakiin anigu aan u taliyo aan kala hagaajiyo. Bisku dhiiqa iyo harakooga cidna idinka jari mayso. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro weydi siinaysa dumarka buurbuurkow, jaajiya baroorta.